Ugu liidanay waxyaabahan ugu liidanina waa ka wada hadlaynaa. Taas horta inaan xasuusnaataan. Markaan kala dhigno marka 60-kan sano, 30 sano waa noogu jirtay xaaladdeena aad u fiicnay, saas soo maaha? Aad iyo aad u qurux badnayd xaaladeennu, aad iyo aad bay u fiicnayd. Adduunkana waa la tartamaynay, si xowli ahna waa u soconnay. Waxaan ugu soconnay waxay ahayd waxaan ahayn qaran midaysan oo hal ah oo ka soo bilaabay helidda xorriyadda, u soo maray dhibaatooyin fara badan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan dhisannay dowladnimo. Dowladnimaan dhisannay, dowladnimo adag yaan dhisannay oo ka soo bilaabatay maalintaasaan idiin sheegay. Waxaan dhisannay dastuur, waxaan samaysanay dastuur iyo shuruuc iyo nidaam yaan samaysanay. Waxaan barannay nidaamkaas inaan ku wada noolaanno oo aan ku kala dambeenno oo aan noqonno ummad organized ah oo nidaamsan. Ummad markay organized tahay oy kala dambeyn leedahay oo shuruuc ay leeyihiin oo ay leeyihiin dastuur, waxa weeye horay iyo u socdaan. Maxaa yeelay qofkii jabiya sharciga uma tegaayo kaaba qabiil, xaal mastuur lagu xallin maayo. Waxaa yaalla wax dadka ka dhexeeya ay wada leeyihiin oo la yidhaahdo maxkamad. Maxkamadaan dhisanay. Ogaada, waa cusubnahay. Waxaa laga yaabaa 60-kii wixii ka horreeyey inuusan jirin formal education wax la yidhaahdo oo laga bilaabo 1 ilaa 12 ilaa jaamacadda, oo dadka xitaa heli kari fursaddaas ay ahaayeen dad aad u yar oo laga yaabo xitaa 100 inaysan gaari karinba, 100 maahe, dhowr iyo 20 inaysan ka badnayn. Qofka kow intuu ka bilaabo primo wixii la oran jiray oo high school 12 sano oo jaamacad dhigta, waxaan qabaa oo Soomaali ah wakhtigaas noolaa inuusan jirinba. Hadduu jirayna 60-ka markaan xorriyadda qaadanay farakuturis inuu ahaa. Laakiin dadkaas yay ahaayeen dadkii samaystay maxkamad iyo nidaam iyo kala dambeyn. Maxkamaddana waa taqaanaa, wuxuu leeyahay garsoore, wuxuu leeyahay xeraaliye, wuxuu leeyahay maxaan ku rahdaa lawyer yuu leeyahay, qareen yuu leeyahay. Waxaa intaas dheer, waxaan dhisannay xabsiyo iyo ciidamadii asluubta. Xabsiyada horay 60-kii ka hor xabsiyo ma jirin. Markii baadiyaha la isku laayo, xeerkii dadka u yaallay yaa lagu kala qaadan jiray hawsha. Laakiin waxaan samaysanay dowlad baan noqonnay, sidii caalamka casriga u dhaqmo yaan bilownay inaan u dhaqanno, oo waxaan samaysanay xabsiyo iyo ciidamaha waardiyeeye. Waxaan bilownay si xabsigaasi maxaan ku rahdaa uusan hawshiisa hore ugu socoto inaan abuurno canshuur, oo annagii canshuur dadkii ay bilaabaan inay bartaan canshuur inay dhiibaan, oo qofkii dhiibi waaya canshuur la xiro, sida halkoo kale. Hadda haddii aad canshuur dhiibi weydaan waa laydin xiraya, laydinka bari maayo. Maxaa yeelay canshuurta waxaa ku jira ammaankiina lagu sugayaa. Taasayna ahayd waxaan ka hadlayo oo wakhtigaas aan samaysanay. Waxaa la sameeyey wasaarado, wasaarad maaliyadeed oo aruurisa canshuurta oo nidaam iyo musuq maasuq iyo leexleexad ka hortagta iyo qaabkii looga hortegi lahaa yay samaysatay, iyo hab dhaqaalaha lagu maareeyo oo cad. Ogaada, waa cusubnahay, dad cusub yaan nahay oo aan horay u lahayn aqoon fara badan, laakiin markaas bilaabay wax. Waxaan samaysanay kaabayaashii dhaqaalaha oo dhaqaalaha laga aruurinayo. Kaabayaashii dhaqaalaha haddaa xasuustaan, waxaa ka mid ahaa oo dadku Soomaalida aad ugu faani jireen Somali Airlines. Soo saas ma ahayn? Somali Airlines waxaa la aasaasay 1964. Markaas dowladaha Afrikaanka ah diyaarada ma lahayn, annaguse diyaaradaan lahayn. Ma rumaysan kartaa? Waxaan lahayn pilotyo Soomaali ah, waxaan lahayn farsamo yaqaano Soomaali ah yaan lahayn. Anugu nin madaxweyne aan is aragnay mar, wuxuu ii sheegay 1970-kii isagoo Afrika maraya inuu ka waayey dalalka Afrikaanka diyaaradaha qof Afrikaana u wada.
Kulli caddaana u waday, laakiin wuxuu yidhi markii aan diyaaraddii Soomaaliya aan soo fuulay yaan waxaan ku yidhi dad madoowa oo diyaaradihii wada. Waan weydiiyey, waa Soomaali, hostess waa Soomaali. Saas yaan Africa inteeda badan aan uga horreynay. Waxaan samaysanay oon yeelanay hay'adihii dalxiiska oo Soomaaliya waxaa loo imaan jiray nabaddii intay ka badatay dalxiis yaa loo imaan jiray. Hoteello waaweyn ayaa ku jira, yaa ku yaallay. Hoteelladaasna waxaa ka shaqeynaya ajnabi maahayn, Soomaaliya ka shaqeynaya, Soomaali yaa ka shaqeynaya. Waxaa kaloo aan samaysanay, waxaan samaysanay wasaaradihii adeegga dadweynaha, adeegga dadweynaha oo ahaa caafimaadka, cisbitaallo Soomaali ay maamulayso, dhakhaatiir Soomaali ah, kaalkaaliyaal Soomaali ah. Wasaaraddii waxbarashada markaas in la furay oo la dhisay waa 60kii ka soo bilow ilaa maalintii burburka. Annaga inaan dhisanay iskoolladii, maxaan ku rahdaa, iskoolladu ay ahaayeen free oo qof walba oo iskool aadaya uu ku dhiganayo free, lacag la'aan, buugaagtiisa ya maxaan ku rahdaa ku dhiganaya lacag la'aan. Waxaa ku xigay jaamacadihii oo Africa aysan lahayn jaamacado, oo Soomaaliya jaamacado lahayd, oo dad badan ay jaamacada ka baxayeen oo iga baxayeen iyaga naftigooda iyagoonan lacag bixin. Soomaaliya waxaa laga cabaayay biyo nadiif ah, Africa oo biyo nadiifa laga cabaynin. Horumarinta beeraha, in wasaaradda beeraha waxaa ka shaqaynayay madaxweyne Waare yaa ka shaqaynaya oo isku duwo ah, in la xisaabayay wax soo saarka dalku uu lahaa export oo dibadda loo diraayo, mooska iyo khudradaha iyo khudaarta iyo wax walbaba la diraayay, oo uu ahaa Soomaaliya waxa ka soo baxa productiga waxa ugu wanaagsan. Inaysan jirin abaaro, oo haddii abaaro ay dhacaan oo annagu aan isku tashanaynay sidii abaartii dabadheer oo kale, oo aanan dibadda laga raadinayn macaawino, oo dadka diyaaradaha lagu soo daabulayay oo loo raadinayo nolol. Dejinta dadka reer guuraaga ah iyo kobcinta xoolaha iyo suuqgeyntooda, waxaasoo idil waxaan ku gaarnay midnimo iyo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn ayaan ku gaarnay. Intaas waxaa dheer horumarinta fanka isboortiga, wacyigelinta dadka la wacyigelinayo oo lagu wacyigelinayo walaaltinimo, daris wanaag, ya wadaniyad lagu wacyigelinayo oo loo adeegsanayo suugaanta, gabayada iyo heesaha. Heesihii ugu fiicnaa waxaa la qaaday 60kii ilaa dowladdii dhacays ugu dambeysay 30 sano, inkastoo aan dhegaysto dhalinyarada hadda haysta. Laakiin muusigii saxa ahaa hobalada waa beri Bacalwaan waa ku salaamay, waa ku salaamay. Nin kaloo madaxweyne aan arkay aan ayaa dhowr sheekaysanay, wuxuu igu yidhi heesaha Soomaaliga markaan maqlo horay waxaan ka bilaabaa cayaar iyo inaan faraha saas idhaahdo. Madaxweynahaas waa madaxweynaha Suudaan. Waxaa la tumi jiray violin, baalka la dhihi jiray violinki yaa tumi jiray. Hadda hal qof oo Soomaaliya violin tuma ma jiro, waa raadiyey. Haddaa haysaan ii keena. Dhallinyaradeena fiican oo codka fiican, muusig sahlan iyo meel dhigtaan, waxbay garaacaan aad u qurxoon, laakiin life ma aha. Hadday korontada tagto, Sida haddoo kale korontada waa naga tagtay, laakiin waa hadlaynaa weli. Waa raadinaynaa, waa waay. Maxaa yeelay dadkaasi waxay ahaayeen dadkii 60kii la tababaray oo Suudaan loo diray ama macallimiin Suudaan ay yimaadeen oo la baray, kadibna dadkii 60kii tumaayay hadda hadday nool yihiin waa nasiib badan yihiin. Macnaheedu waxay tahay waxaan soo marnay 30 sano oo aan la tartamaynay caalamka, oo weliba annagu aan dheereynaynay, oo annagu aan caawinaynay waddamada Afrikaanka walaalaheenna ah oo xoogaa liitay aan caawinaynay. Nin kalaan arkay, madaxweyne ku-xigeen kalaan arkay, wuxuu ii sheegay in ciidamadooda cirka annagu aan tababarnay oo aan ku tababaraynay Beledweyne, oo pilotka fighter jetska Soomaaliya lagu baranayo, helicopterska Soomaaliya lagu baranayo. Marka macnaheedu waxay tahay waxaan ahayn qaran jiray yaan ahayn, qaran jiray ayaan ahayn. Isboortiga markaan dib u milicsano, waxaan lahayn kooxyadii naadiga, naadiyadii Jeyni, Milshibi, Horseed, Waxool, Wagad. Xulka qaranka saad og tihiin oo ka cayaaraya adduunka ka cayaaraya, oo markay baxaan guulo badan soo hoynaya iyagoo calanka Soomaaliyeed huwan. Soo ma fahmin? Folka dansiga naftigooda, cayaaraha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed, waxaasoo idil dadkii sameeyey dadka hadda jooga ka aqoon badan. Xaqiiqa aqoon marka la yidhaahdo, laakiin hadda aqoon wax ma tarto aanan lahayn niyad wanaagsan iyo Soomaalinimo iyo wadaniyad aan lahayn. Waxaa intaas dheer cayaaraha atleetigada, feerka, dabaasha, ping-pongka, tenniska, orodka, basketka, oo weliba waa ogtihi inaan dhowr jeer galnay Cabdibile iyo Haraaciin. Maxaa nagu dhacay marka? Waxaa nagu dhacay tariin ordaaya yaan ahayn, tariinkii baa dareel noqday oo qadka ka baxay. Markaasuu wuxuu ka dhacay qad yuu ka dhacay laba jeer, saddex jeer u gadoomo. Marka tariinku gadoomo, haddee ogaada, dad waa dhimanayaan tariinka, dad waa dhaawacma jajabayaan, dad madaxa lagu dhufanaya waa waalanayaan, laakiin dharkooday qabaan. Dad waa iska cararayaan, dad waxay isku dayayaan tariinka inay toosiyaan, kuwo kala lugaha ku dhagaaya, kuwa waashaa lugaha ku dhagaaya. Dad waa ka soconayaan, dad waa ka soconayaan inay wax dhacaan ma moodaanba, waa ka tageen. Dad dadka dhaawacan oo dadka dhintay baaranayaan, dad dadka dhaawacan iyo caawinayaan oy maxaan ku rahdaa istaajinayaano, dabiibayaano, oo isku dayayaan inay ay siiyaan first aid ay siiyaan. Marka society-gu saasaan noqonay, marka saas ayaan noqonay. Marka sidee uga bixi karnaa hawshaas? Hawshaas na haysata, tariinkaas dhulka yaalla oo loo baahan yahay in la toosiyo, anu keligay ma toosin karo, wasiiradeeda lama toosin karaan keligood, dowlad goboleedeeda lama toosin karaan. Waa tariin dheer oo kumanaan qof ay ku dhex jiraan ama millions, shaqo badan u baahan yahay. Marka dadkoo dhan waxaa la rabaa inay wada toosiyaan. Marka waxaan ka tegay Waxaan ka tegey oo aan iloobay oo tariinka nala saarnaa, tariinka dareelka noqday nala saarnaa ciidamadii la asaasay 1960-kii. Ciidamadaasi sida hay'adaha dowladda iyo waxay yihiin ciidamadaasi inay ilaaliyaan intaan sheego dhan, oo ay difaacaan, oo ay ka difaacaan dad banaanka uga imaanaya oo dhibaateyn kara. Ciidamadaas marka sida lagu xuli jiray waxay ahayd si soomaalinimo ah oo nidaam ah oo isku dhafan oo aysan cid gaara aan la xijinin geerida, oo Soomaali oo dhan ay u siman yihiin difaaca dalkooda ay u siman yihiin. Waxaa lagu tababarayey oo tababarka lagu siinaya waddaniyadda iyo tababarka saxa ah. Waxaa lagu xulaayey qaabka ay yihiin, caafimaadkooda, dherarkooda, quruxdooda yaa lagu xulaayey, iyo akhlaaqdooda iyo caqiidadooda yaa lagu xulaayey. Saasaa lagu tababarayay. Hadda marka waxaasoo dhan inaan soo celinaa la rabaa. Marka dadkeedii waa joogaan oo dadkii hore ka badan oo ka aqoon badan oo ka ilbaxsan, laakiin dee tariinkaas ku wada dhex jiraan. Marka tariinkaas iyo ku wada dhex jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay sidii aan dib ugu noqon lahayn, aan wax uga baran lahayn hawsha meesha ka bilaabatay 30-kaas sano oo horumarka aan gaarnay oon Africa aan maxaan ku rahdaa aan uga horreynay qaarkood, inaan dib ugu noqonno oo wixii khaldamay aan saxno. 30-kii burburka marka, 30-kii burburka oo aan burburnay, waxyaaba badan baa dhacay oo aad iyo aad u xun yaa dhacay. Waxyaabahaas dhacay marka wax badan inaan ka baranaa la rabaa oo aanan khaladkii shalay aanan lagu celcelin. Maxaa yeelay haddii waxaa la yidhahdaa aad maalin walba isla wixii aad samayso waxaana ay khaldan yihiin aad og tahay inaysan fiicnayn oo aad ku noqnoqoto, macnaheedu waxaa weeye waa calaamadaha waalida. Maxaa yeele waa ogta inay khalad tahay waxaan. Marka haddii aad maantoo dhan qabiil ku haysto, maantoo dhan kala qoqob aad ku haysto, maantoo dhan isla weyni qabiil iyo wax lamid ah ay ku yihiin wax weyn ay dhankaaga ka yihiin, aanad og tahay 30 sano oo burbur ah inay ahayd wixii keenay, haddana aad ku socoto oo aad filayso inaad hesho 30-kii hore, macnaheedu waxa weeye qof yow ma tihid ama qofka naftigeeda. Waxaan soo aragnay marka laba qaybood 30-kii sano, 10 sano oo ahaa halaag iyo jahwareer iyo tiig aan ku jirnay oo saas la iskaga daba wareegayay, dadku ay bilaa macna isaga dhimanayeen, dadku ay qaxayeen, dadku ay aad u wareersanaayeen. Iyo hadda inta ka dambaysa oo iyadana wakti kale ah, waktiga hadda ah marka oo aan hayno oo laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda oo ah waktigii dowlad kumeelgaarka ah aan ku jirnay, iyo hadda oo aan joogno wakti aan kumeelgaar ahayn dowladda. Waxaan ku jirnay wakti maxaan ku raahdaa gacmo shisheeye ee Soomaaliya ay ku dhex jiraan iyo faragelin. Waxaan ku jirnay wakti qabjab ah oo qofka Soomaaliyeed uu aaminay in dowlad aan la heli karin, haddii qof u yimaadana meeshaas uusan qofkaas cadaalad u samayn karin. Ee kala qayqaybsanaan iyo kala qoqob iyada naftigeeda oo dadkii Soomaaliyeed oo awal hal magaalo weyn isugu yimid oo metropolitan ahaa oo isjeclaa oo deris wanaag lahaa, in qof walba uu tuuladii awowgiis ku dhashay dib ugu noqday. Khilaafaad dowladda dhexdeeda ah Oo maantoo dhan dowladda dhexdeedii ay ku dhex jirto khilaafaad oo madaxweynaha iyo prime minister is haystaan, oo sanad walbaba, horta 4 sano walbaba dowladda cusub ay imaanayso, madaxweyne la dooranayo. Afartaas sanana saddex ra'iisul wasaare uu imaanayo, oo sanad walbaba la keenayo ra'iisul wasaare cusub iyo wasiirro cusub oo kow ka bilaabaya inay wax bartaan. Maxaan ku idhahdaa, qabyaalad lagu faano oo qofkii madax ah u haysta in uu qabiilkiisa u fadhiya meesha, uusan Soomaali wakiil u ahayn, isagoo qofkaas raba inuu wax dhiso. Waa waalidii ka mid tahay. Dadka uu qaadanayana wuxuu ku qaadanaya qabiil. Qabiilna ma laha quality. Marka lagu qaato qof, waxaa lagu qaatay qofkaas xigaal iyo qof jeclaysti yaa lagu qaatay. Laguma qaadan qofkaani muxuu hay'adda u tari karaa, muxuu ku soo kordhin karaa, aqoon intee la eg leeyahay, khibraddiisu maxay tahay, wadaniyadiisu maxay tahay, loo fiirin maayo. Waxaa loo fiirinayaa qofkan. Soomaalidu waxay oran jirtay intuu Cali intuu baaniyaal cuni lahaa Cali ha beesaysto. Qofkaas uu keenay, uu ku keenay qabyaaladana, qof wax tari kara ma aha, qof wax fahmi kara ma aha, qof aqoon leh ma aha, qof karti leh ma aha. Qofkaasaa la rabaa marka inuu injineer noqdo ama dhakhtar noqdo, wax dhici kara ma aha. Dowladnimadu waa sidaas. Qof aan aqoon lahayn dad ma maamuli karo, maamulna ma samayn karo. Aqoon iyo u baahan tahay iyo khibrad. Marka musuq maasuqa isaga naftiisa, musuqa waxa weeye waa waxyaabaha nahaligay oo maalin walba la sameynayo oo lagu celcelinayo, oo qofkii meel loo dhibo, mas'uul laga dhigo, uu bilaabayo isagu inuu wax alla wuxuu soo gaara qaato, isagoo filaya sarta dhismanaysa inay dhammaystiranto. Ma dhici karto. Hadduu darshadii qaatay, alwaaxii qaatay, shamitadii qaatay, sarta ma dhismaysa? Ma dhismayso. Dowladnimadu waa saas. Marka dowladnimada wax wey dadku wada leeyihiin oo dadka ka dhexeeya oo laysku keenay oo qof loo dhiiba la yidhi ammaana way kugu tahay, noo shaqee, noo shaqee. Marka qofkii ammaanada loo dhiibay oo la yidhi noo shaqee, isaga hadduu bilaabo, kii hoosena joojin maayo. Marka waa xero tuugo, wax la dhisaayo ma jirto. Marka waxbaa la duminaya, laakiin qofkaas wuxuu ku jiifaa inay wax dhismaayaan. Waa qof fiyo maaha, qof waalan. Su'aasha ugu weyn marka waxay tahay, marka 30kii ugu horreeyey waa liibaanay, wax wanaagsan yaa ummadda Soomaaliya loo soo qabtay, annagoo dhan waa ka faa'iidnay, magaceennii meel fiican buu gaaray, waxay noqotay wax Soomaali lagu faano. Laakiin 30kii ka dambeeyey waa ka dhacnay qadkii, waa burburnay, dhib baa nagu dhacay. Waxaa soo haray marka 30ka sano soo socda maxaa noo tala ah? Su'aasha taalla taas waay. Yaa isweydiiya halkan fadhiya? Maanta keliya inaan noolaana ma aha, carruur yaan leenahay, ilmaan awood u noqon doonaa ama u nahay. Maxaan ugu talagalnay ilmahaas iyo mustaqbalkooda? Ma waxaan ugu talagalnay sidaan oo kale inay u wareersan yihiin? Marka 30ka soo socda, marka adduunku waa soconaya, haddaynan qaar intaa halkan fadhida aysan gaarin, ilmahagaa gaaraya, oo qaar kaloo halkan fadhiya waa gaari doonaa hadduu Ilaahay cilmi siiyo. Maxaa noo tala ah marka? Annaga askar doorashada cid noo dooraysa ma jirto. Soomaaliya siday noqon lahayd 30ka sano soo socda? Ama waxay noqonaysaa 30kii hore oo fiicnaa, ama waxay noqonaysaa 30ka aan hadda ku jirno oo 2 sano inooga hartay yay noqonaysaa. Choiceka annagaa iska leh, choiceka idinkaa iska leh. Xalku wuxuu yahay marka dowlad saan u naqaano ma aha adduunka loogama. Idinku waa aragteen haddee dalkan quruxda badan oo jidadkiisa iyo bilicdiisa iyo noloshiisa iyo shaqadiisa iyo yaad Aragteen, waad garanaysaan waxay ku gaareen meesha ay taagan yihiin. Waxay ku gaareen 30kii sano oo annaga aan burburayni iyo iyagu wax ku daraayeen iyo wax ka sii fiican. Maxaa yeele waxay fahamsan yihiin dowladdu waa wax ummadda ay wada leedahay oo ummadda ah. Dowladdu ma aha qofka madaxweynaha, ma aha xil gaara. Sax weeye, waa adeega madaxweynaha oo xil yaa saaran dadka inuu isku abaabulo oo organize gareeyo oo wacyigeliyo oo uu tuso wax wanaagsan yaa laga rabaa. Laakiin qof walba oo Soomaali ah mas-uuliyad yaa ka saaran dowladnimada. Maxaa yeele dowladda waa idinka. Dowladdu macnaheedu waxay tahay waa wax adiga kuu shaqeeya, hadday tahay nabadgelyo kuu keena, hadday tahay waxbarashadii aan ka hadlaynay, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa caafimaadkii, wax walba. Laakiin dee cirka ka keeni mayso dowladda, waxay waa wax adinka aad u dhiibateen. Soo idinka canshuur ma bixisaan? Haddaynan canshuur bixin lahayn dalkaasaan ma ahaadeen. Waxbaa ku darsateen. Markaad wax ku darsateen, wixii aad ku darsateen yay idin maamulaan oo si wanaagsan iskugu maamulaan. Hadday si fiican u maamuli waayaan, xeer iyo nidaam iyo system aa u yaalla dimuqraadiyad ah, waa la beddelaya systemkaas. Haddii la arko nin corrupt ah oo ummadda waxay isku darsatay jeebka gaar u gashta oo guryo ku dhista, waa la xiraya, xabsigu aadaya. Soomaaliya maxaa ka duwan marka? Weliba annagoo islaan ah maxaa naga duwan? Waxaan idiin sheegayaa marka 30ka sano soo socda, ko waxaa loo baahan yahay, saan sheegay, ninka madaxweynaha ah iyo madaxda halkan fadhida ma aha rulers, ma aha dad xoog xukun ku haya, ma aha, waa adeegayaal. Waay adeegaan nahay, idinkaan idiin adeegnaa. Dadka bixiya canshuurtaan u adeegnaa. Waktigaan u adeegnana waa wakti kooban oo yar oo ah rabitaanka dadka ka yimid. Ma aha inaan ku fadhinayo xoog iyo jaceylkayga, ma aha. Waxa weeye rabitaanka iyo judgmentigiina oo aad rabtaan iyo waxqabadka iyo kasbashada aan idin kasbanno darteed yaan ku joogi karnaa. Macnaheedu waxay tahay idinku haddaad rabtaan qof xun, madaxdiinu may, idinku haddaad dad xun tihiin, madaxdiinu waa xumaanaysaa. Haddaad dad fiican tihiinna, dowladdiinu waa fiicanaysaa, madaxdiinu waa fiicanaysaa. Marka waxa weeye annaga inaan nahay adeegayaal. Marka aniga marka astaanta adeegaha waxaan u aqaanaa saddex arrimood oo keliya. Mid afraad qofkii keena khayr Allah siiyo. Kow waa ammaanada. Waxaad ummaddu ay isku waxay ummaddu kulli ay aruurisay oo laga qaaday in ammaanada loo hayo oo sidai tahay loogu hayo oo si cad ah. Waa waxyaabaha hadda halkan maanta aan ugu nimid oo European Unionka iyo World Bankiga ay bilaabeen inay nagu aaminaan oo kalsooni aan kaga helnay. Maxaa yeele waxay arkeen dhaqankii ay yaqaaneen oo waddamadooda ay ku dhaqaayeen inaan wax ka bilawnay, laakiin shaqo badan ay noo harsan tahay. Marka awalba lacagtaan way hayeene, waxay rabeen, waxay isku dayayeen hadda inay nagu encourage gareeyaan, nagu dhiirigeliyaan inaan qaabkii u dhaqmaan oo dadkooda ay u maamulaan inaan dadkeena u maamulno. Khasab kuma lihin waxayna siinayaan, ogaada. Aabbayaasheenna ma aha, adeeradeenna ma aha. Waa fahamteen? Waa bini aadan fiican oo wixii ummaddoodu ay ka qaadeen si fiican intay u maamuleen wax ka soo haray ay yidhaahdeen war yaa inkaar ku dhacdayoo baahan aan wax siin karnaa, yaan wax siin karnaa. Waxay raadinayaan adduunka marka cidday wax siin lahaayeen oo laakiin dhaqankooda usoo dhadhow oo lacagtooda ay ku khasaaranaynin. Annaga xoogaa u bidhaanina marka, annaga xoogaa u ekaanay. Annaga waxaan nidhi marka islaam waa nahay, laakiin xoogaa islaam dhaqankii islaamka ma lihin, laakiin camalkeeda waa leenahay. Waxaas iyaga ka soo haray yay hadda wax naga siinayaan si aan usoo kabanno, aan dib usoo noqonno.
Ogaada, idinkama jeeb fiicna dadkaas, maxaa yeelay waxa ayna siinayaan idinka idinka timid qaarkeed oo canshuur u bixiya. Marka haddii idinka aad xitaa wax garataan oo aad waxna siisaan oo aad ilan dalkiina maydin iloobin, waa rabtaan gabadhaas adeerkaan u nahayoo yar yaa hadda iyadoon af Soomaali aqoon u ooyeysa dal dadkii kasoo manaafacsaday oo kasoo shaqeeyey, maxaa moodaan marka? Marka haddaa isgarataan aad tirahdaan dowladdan wax ku tabaruca, waa istaajinaynaa, waxna waa idin diyaarin karnaa. Macnaha waxay tahay ammaanada in la ilaaliyo, maxaa yeelay lacagta dadka laga qaadayo aniga ma lihi, mushahar waa ka qaadan karaa, laakiin guryo kama dhisan karo, xaaraan maqtaca. Tan labaad waa cadaaladda. Dal aan cadaalad lahayn, system cadaalad aan lahayn, macnaheedu dee ma istaagi karo, wax shaqayn karana ma laha. Marka cadaaladdu waa number one weye, cadaaladdu waa number one. Marka qofka anigaan ugu horeeyo waxaana laga rabaa waxay tahay ammaanada ummadda inaan u adkeenno, cadaaladda inaan qofna qabiil ku fogeynin, qabiilna kusoo dhaweynin, cadaalad aan u falo iyo siyaasad run taqaana. Siyaasadda waxaan u naqaanaa meel laisku khiyaamo, xero balaayo ka socoto oo nin walba ninka uu ka khiyaano badan yahay uu maxaan ku raahdaa ka faa'iido badan yahay. Saas maaha siyaasaddu. Siyaasad haddaad maqashaan waa xal raadis, xal been laguma raadin karo, xal runtay taqaanaa. Haddaad damacdo inaad gurigaan dhisto oo aadan columnskii dhabta ahaa aadan gelin oo lacagta aad kala xaddo, gurigan waa dumaya, waa xaqiiq wa. Marka siyaasadduna dee ummad badan oo millions ayaad maamulaysaa, been kuma maamuli kartid. Siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaano waxa weeye waa waxa weeye beenta waa kow, ballanka buxu waa labo, waana dhaqan jira oo soo jireen ahaa muddo dheerna lagu soo dhaqmayo. Taasaa keenta marka in gurigeeni Soomaaliyeed, qarnimadii Soomaaliyeed uu dhismi waayo, taasaa keenta. Saas darteed waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed dad fiican iyay ahaan jireen, laakiin waxbaa dhacay, dhib baa dhacay. Waxaa la rabaa dhaqankii fiicnaa ee Soomaalidu lahaan jirtay in la soo celiyo, oo ahaa qayb ka ahaa 30kii sano ugu horreeyey wixii dhisay dowladnimadeena iyo qarannimadeena, oo ah in la promote gareeyo dadka iimaanka fiican leh oo ammaanada leh. Sidaan sheegay, qof iimaanan lahayn oo waxba lagu soo gaarin inaanan in la iska fogeeyo, oo haddii mar la arko qofka dhaqankaas uu leeyahay xitaa society-ga laga calaamadeeyo. Business community waa leeyihi dadka businesska ah. Waxyaabaha Soomaaliya ee runtii u badbaaday ka mid tahay, waxyaabaha u badbaaday waxaa ka mid ah haddii hal mar qof uu wax khiyaamo waa la isu sheegi, qofkaasna cid la macaamilaysa ma jirayso. Siyaasaddan waxaa loo baahan yahay hawshaas in la sameeyo. Labo, dadka xishoodka fiican oo xayada leh oo anshaxa wanaagsan oo dhaqanka fiican in siyaasadda ay soo galaan oo la promote gareeyo. Ma aha nin walba ninkuu ka dhibaato badan yahay, ka kharaabsan yahay ma aha oo ay Soomaalidu tiraahdo waa nin raga. Oo lacagtiisu goostaa. Waa in la soo celiyo dadkii Soomaaliyeed oo qabka lahaa, qabka Soomaaliga lahaa, oo aan ogolayn gardarro, oo aan ogolayn inay wax u qaataan, oo orgoolyada lahaa in la soo celiyo. Soomaalida weligeed saasaa lagu yaqaanay. Waxaad arkaysaa qof aan waxba haysan laakiin sharaf ilaashanayo. Hadday noqoto sharafkiisa tahay inuu u dhinto, diyaar u ah inuu dhinto oo aan wax u qaadanayn, inaan soo celiyo. Dadkii dhiifanaa oo firfircoonaa oo maskaxda fiicnaa oo creativity lahaa inaan soo celino. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad aad u firfircoon inay yihiin oo qurumo hore jiri jiray, oo xitaa dad badan yidhaahdaan waxay ka dambeeyaan dadkii faraacinada ah ka dambeeyaan yidhahdaan.
Macnaheedu waxay tahay dad aad maskaxdooda ku shaqaysa oo creativity leh oo aan ahayn dad cusub. Marka inaan raadinno dadkii fiicnaa, aynan raadin qof hurda oo u baahan 100 jeer in la kiciyo. Waa sheegay runta, runta wax wanaagsan weeye, diinteennaa sheegtay. Qofku haddii mar uusan runta aqoonin, islaamnimadiisa shaki ayaa ku jira, maxaa yeele qof aaminaya ma laha. Geesi, Soomaalidu waxay ahaan jireen dad geesiyiina oo risk takers ah, inkastoo dee riskiga xitaa badanaaba oo aad loo qaato uusan fiicnayn oo taxadarka loo baahan yahay, laakiin wax lagu ammaano weeye Soomaalida geesinimada. Waxaan idiin sheegayaa, annaga askarteenna runtii waa askar aad iyo aad u fiican. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin geesiyiin, inkastoo ay u badan loo baahan yahay in tababar fiican la siiyo, in wadaniyaddii lagu xoojiyo, in discibliin la siiyo, in la dhaqaaleeyo. Iyagoo intaasoo dhan ka dhibaataysan yaa haddana ciidamadan nala jooga waxay leeyihiin Soomaalida iyagoo ay saas tahay dad caadi ah maaha. Marka haddii ay helaan wax ay u baahan yihiin, waa mathal waaye, mathal yaan idin siinayaa, laakiin in la raadiyo dadkii ee geesinimada fiicnaa. Tan ugu muhiimsan waddaniyad. Waddaniyad in laga xishooda maaha. Waddanigu waxa weeye qofka dadkiisa jecel, dalkiisa jecel, oo aanan horar ku ahayn ummado kale inuu dhibaateeyo, laakiin gurigiisa ilaashanaya oo difaacanaya, diintiisa difaacanaya, dariskiisa iyo degaankiisa difaacanaya, dadnimadiisa difaacanaya, taariikhdiisa difaacanaya. Waddani waa kaas. Laakiin qabiil aan difaacin, maxaa yeelay qabiilku waa meel hoose. Qabiil qaran kuuma keeni karo, laakiin markii aad qaran hesho qabiilkaaga waa ku noolaan karaa, laakiin qabiilkaaga qaran ma dhisi karo. Saas darteed haddii aan rabno inaan soo celinno sharafkii iyo karaamadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, haddaan rabno inaan soo celinno, waxaa la rabaa kulli inaan qayb ka wada qaadanno dib u dhiska dowladnimadeena. Dib u dhiska dowladnimadeena wax sahla ma aha, wax lagu sheekeeya ma aha. Suu sheegay walaalkii Xaaf, Facebook wax laga maamulo ma aha. Dowladnimadu intaas waa ka culus tahay. Qof la caaya ma aha dowladnimada, qof la ammaano ma aha. Dowladnimadu waxay leedahay hurdo la'aan, waxay leedahay daal badan, waxay leedahay haddaa xanuunsantahay inaad soo jeedo, waxay leedahay lexjeclo badan. Wax sahlan ma aha. Marka Soomaalida waa naqaanaa, marka la yidhaahdo reer hebel yaa lagu soo duulay, reerkaasi kulli waa wada kacayaan, islaamaha xitaa waa waxay rabaan inay dagaalaan. Wadaniyaddu waxay tahay marka la yidhaahdo dalkii, marka la yidhahdo qofku inuu soo istaago, laakiin markuu maqlo qabiil inuu yidhahdo bal u kaadiye, sida wax yihiin aan fiirino. Laakiin caadadii xumayd oo qabiilka loo kacayey oo loo dhimanayey, dad badan baa u dhintay oo dhulka, maxaan ku rahdaa, loo aasay. Dalna ma hayno weli, magac fiicanna ma hayno, dad badanna waa naga la'deen. Bal ka warrama intaas haddee waddaniyad u dhiman lahaayeen, magacooda iyo taariikhdooda meelaa lagu qori lahaa, dalkaanna meel saru gaari lahaa. Taasaan idiin sheegaya. Saas darteed dib u dhiska dowladnimada kulli in laga wada qayb qaato oo aan loo daynin madaxweyne iyo prime minister iyo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne dowlad goboleed iyo wasiiro aan loo daynin. Iyagu waa adeegi, inaad fiirsataan adeegayaashaas, kii shaqo fiican qabta aad ammaantaan ama aad taageertaan, kii shaqo fiican, kii shaqo xun qabtana aad tuurtaan. Haddaba waxaan qorsheynaynaa si aan dowladdaas u dhisno oo 2020 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo oo dowladnimadeenna ay 60 jirsanayso, waxaa la rabaa Soomaaliya inay saan ka duwanaato. Laakiin waa kulligeen waa inaan ka wada qayb galno dib u dhiskaas, inaan kulli Kulligii ka wada qayb galno. Haddii sidii hore loo daayo, 60 sano dambe ayaa nagu gelaysa. Ma aqaano Soomaaliya sii ahaanayso iyo magac Soomaaliya suu ahaan doono, wax la garan karo ma aha. Saas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaali ah in sharafkaas dowladnimada ah iyo qaarnimadaasi iyo midnimadeennii aan dib u soo celinno, oo waxyaabaha yaryarka ah oo wakhtigii naga luminaya oo sumcaddeena dilaya oo adduunka naga hoos marinaya inaan lagu dhiiran oo laga istaago. Waxaan qorsheynaynaa marka, hadduu Ilaah yidhaahdo, 2da sano soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan xoogga saarno dib u dhiska dalka, dib u dhiska inaan dib u soo celinno, oo qof walba oo Soomaaliya jooga aan idhaahno wiigii 2 saac geli oo adigu iskaas isku xilqaantay, isxilqaan wax la yidhaahdo inaan bilaawno, oo qofkii nadaafadda ka qayb geli karo ka qayb galo, qofkii dhismaha iskuullada ka qayb geli karo, qofkii dhismaha cisbitaallada ka qayb geli karo, qof walba usbuuc walbaba inuu 2 saac geliyo dib u dhiska dalka. Yaad sugaysaa inuu dalka ku dhiso? Dalka adaa dumiyey mogta, dalka annagaa burburinay. Yaan sugaynaa marka? Gacantii aan ku burburinay soo maa inaan ku dhisno marka. Waxaan hadda ka shaqaynaynaa qof walba oo Soomaali ah isxilqaan wax la yidhaahdo oo 2 saacadood usbuucii ah, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo idinka naftigiinna bacdamaa dhulkaan uu nadiif yahay oo waa hore dal dhisteen, dad dhisteen, haddaydan isxilqaankaas ka soo qayb gelayn 2da saac aad $5 bishii bixisaan, ma isbuucii $5 bixisaan, isbuucii $5 aad bixisaan, bishii $20 aad bixisaan. Haddii kale, walaalayaal, caayada naga dhaafa.
Saxarkii baxyo samaanteed nin lagu seexdo waa seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si u foojigno.
Maasha Allah, wax ku darsada, kadibna wax naga sheega. Laakiin nin meeshaan iska fadhiya oo Starbucks fadhiya oo xagga ka monitor garaynaya oo wuxuu og yahay ay tahay hal qeyb oo yar, laakiin mooda wax walba inuu og yahay. Cadaalad sameeya, wax ku darsada dalka dib u dhiskiisa, wax ku darsada $5. Kuwa Xamar joogaan, kuwa Soomaaliya joogaan, qofkii xooggiisa lexjeclo ka gasho oo xooggiisa aan gashan, isaga naftiisa waxaan weydiisanaynaa $5 isbuuci. Haddii kalena waxaa la rabaa qofkaas ilmihii iskoolkiisa u dhigan lahaayeen ama cisbitaalkaas naagtiisa ku umalu lahayd oo ilmaha ku dhalan lahayd gacantiisa inuu ku dhisto yaa la rabaa. Dib u dhiska dhaqaalaha, dhaqaalaha in dib u soo dhisno. Soomaalidu waa dad maxaan ku dhaha, ganacsata ah kulligood oo traders ah. Inaan encourage garayno dadka ganacsatada ah, aan u fududeyno, aan u keenno bangiyo shisheeye ay Soomaaliya yimaadaan oo ay furtaan, ay siiyaan deyman, ay siiyaan kuwa Soomaaliya jooga naftigooda bangiyada aan ku dhiirigelin inay deyman bixiyaan, oo aan xoojinno ganacsatada, oo aan badinno dadka ganacsanaya, aan badinno. Maxaa yeelay iyagaa laga rabaa shaqa abuurka, iyagaa laga rabaa shaqa abuurka. Dowladda keliya maaha waxa shaqa abuurta, waxaa shaqa abuura ganacsatada. Inaan xoojinno dhaqaalaha marka si kasta aan u xoojin karnana, ama European Unionka aan ka raadinno qaab ay Soomaaliya investment ugu sameeyaan, ama ganacsata European ah ama Maraykan aan raadinno ay Soomaaliya maalgashadaan, iyo dadka diasporaha oo xoogaa wax meel dhiganaya. Waa garanayaa dumarka waxay ku jiraan ayuutooyin fara badan. Waa dal fiican. Waxaan hubaa carruurtiina inay kusoo noqonayaan. Idinka iska dhaaf, maxaa yeele waa aragtaa meeshaan siday tahay, nolol kasta ku hayso, wax gurigaaga kaaga fiican male. Laakiin guri aadan dhisan uma guuri kartid. Aan wada dhisano, aan wada dhisano. Tan ugu dambaysa Oo muhiimka ah waa dib u xoreynta dalka. Dalkan waxaa loo soo diray qolooyin Soomaali ah oo ka tirsan Alqaacida iyo ISIS. Shaqay wadaan, shaqay ku dhex jiraan. Shaqaday ku dhex jiraan waxay tahay inay idinka halkan idinku hayaan oo qabowga idinku hayaan oo halkan aad ku dhimataan. Wax kale maaha. Waxay ku hayaan kuwa Soomaaliya jooga inaysan nolol helin, inaysan nabad helin, in carruurta Soomaaliyeed mustaqbal lahaan, carruurta Soomaaliyeed inay qaxaan oo tahriibaan oo badaha ay cunto, inay dowladaha dariska aadaan oo ay qaxooti aadaan, kuwa badan ay xabsiyada galaan dibadaha oo dalkaasi laga qaxo. Waxay dilaan iyo wax ay baabi'iyaan iyo waxa ay xasuuqaan ka dhigaan oo curyaamiyaan. Waxa ay ku shaqeeyaan waa siyaasad Soomaali aysan lahayn, siyaasad shisheeye ay ku shaqeeyaan. Marka ay soo duubayaan ay leeyihiin intaanan qarax ka samaynay, intaanan qofaan dilnay, macnaheedu waxa weeye report ay bixinayaan dadka xukuma oo dibadaha u fadhiya yay siinayaan report ay leeyihiin: arka inta qof aan maanta dhiiggooda qubnay, inta qof aan leynay, inta hanti aan burburinay, sidaan wax yeelanay, arka. Waxaa leeyahay waayo shaqo fiican baa qabatay. Marka reportku waa fiican yahay, isbuuca soo socdana hal arko waxaa samayso. Dadkaasi dad waxaa weeye runtii loo soo diray dalka Soomaaliya dadka inay ka qaxiyaan oo ay keenaan dhaqan cusub, ay keenaan diin aan la aqoonin, aan islaan ahayn. Saas darteed waxa weeye sidii waagii xornimo doonka la ahaa, qof walba oo Soomaali ah inuu ka qayb galo la dagaalankooda. Weli waxaan ka raadinaynaa in ay ka soo baxaan oo ay ka soo noqdaan. Waa la maran habaabiyey, waa wareersan yihiin, waa waalan yihiin, dad fiyo ma aha, carruurteenna wey. Laakiin si kasta oo aan u heli karno, si kasta aan u heli karno inay noo soo noqdaan, waa isku dayaynaa. Laakiin hadday u taagan yihiin inay Soomaaliya tirtiraan oo ay u diidaan nabad, ay u diidaan dowladnimo, ay deganaansho u diidaan, ka yeeli mayno. Waxaan abuuraynaa xoogag waddaniyiin ah oo diyaar u ah inay ka hortagaan waxay nolol ku soo qabtaan inay noqoto iyo wax waddanka ay ka qaxiya, ilaa annagana rabaan inay qaxiyaan. Waxaan rabaa marka inaan idin siiyo report gaaban waxyaabaha noo qabsoomay halka sano iyo bar. Tii hore aaraar guud iyo iska ahayd iyo dardaaran. Waxaan idiin sheegayaa halkii sano iyo bar aan joognay ee wax badan yaan isku dayna inaan qabanno, wax badanna waa noo hagaageen, wax badanna wakti ayay u baahan yihiin. Dal dumay hal sano iyo bar kuma dhismi karo, weliba 30 sano burbursanaa, dhaqaalihiisu uusan jirin, maxaan ku idhaahdaa, system adag uusan lahayn. Waxaan idiin sheegayaa dowladdaani waxay ku guulaysatay wada shaqeyn dhexdeeda ah, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo xukuumad iyo madaxtooyo aan ishaysan oo aan mooshin iska keenin oo uusan khilaaf dhex oolin, oo aan wax ka barannay, kama fiicnin kuwii hore, oo wax ka barannay khibraddii hore oo aynan dib ugu noqonayn. Maxaa yeelay waxaan ka shaqeynayna maaha dan shakhsi ah, waa dan caam ah, waa dan guud. Saas darteed dan guud laguma dagaalo. Dan guud waxaa loo helaa midba mid ay ka fiican tahay yaa loo raadiyaa. Macnaheedu waxaa weeye waa la tala badsadaa, wax lagu kala tago, wax lagu kala tago ama laisu dhibaateeyo ama dalka khalkhal lagu geliyo iyo wareer ma aha. Waxaan idiin sheegaynaa weli waxaan aaminsanahay kalsoonida shacabka dowladdan inay haysato, oo aan dhahno dowladdan waa dowladdii shacabka. Dowladdan waa dowlad shacab, waa dowlad u adeegaysa shacabkeeda, waa dowlad rabta in ay dib ugu soo celiso dowladnimada shacabka, ay dib ugu soo celiso oo dadka ay siiso fursad ay ku codeeyaan, ay ku doortaan dowladda ay rabaan. Dowladdaani waa dowlad aan ammaano ama aan isfaaninno, dowlad xoogaa qab yar, qabkii Soomaaliya xoogaa wax isku dayeysa, Oo odhan karta war maya, war maya, saas ma ah, saas dee waxay ahaan jiray Islaam ma aha. Soo ma fahmi? Waa ognahay tabarteenna, meeshaan joogno waa naqaanaa, laakiin annagu ma oggolaanayno in, maxaan ku idhaahdaa, domination nalagu sameeyo oo, maxaan ku idhaahdaa, nala farageliyo oo wax naloo yeeriyo, ma oggolaanayno. Waxaanse ogolnahay wada shaqayn, is-ixtiraam, iskaashi, walaaltinimo yaan ogolnahay, laakiin ma ogolin in wax laisu yeeriyo. Waxaan samaynay markii aan tagnay meesha inaan raadinno tariinkii burburay weeye, dadkii lumay oo qaarkood xirxiran meel kala duwan jira, inaan dib u raadinno, aan idhaahno haddaad dowlad yeelateen, calan baa leedihiin, annagaa idiin doodeenna, annagaa idin soo raadinayna meel alle meesha joogtaan. Khayr Allah siiyo walaalkay safiirka, safiirkeena yaan u xil saaray. Dowladaha deriskana annagaa dee aadnay oo ka soo deynay wixii isaga xirxirnaa, wixii fogaana waxaan u xil saarnay wasiirkiisa, uu u xil saaray arrimaha dibadda, safiirkiisa u xil saaray, maxaan ku idhaahdaa, Libiya iyo meelaha kale oo aan la garanaynin inuu wax ka raadiyo, dadkii ka raadiyo Soomaaliyeed oo nolol raadiyey oo dalkooda ka soo qaxay, laakiin si xaqdarra ah meel ugu dhibaataysan oo sugaya dowlad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed oo dib u soo raadiya oo ka war doona. Indiya sidaas oo kale dad badan ayaan ka soo deynay oo muddo isaga xirnaa. Haddii la yidhaahdo dowladdan, waxaa aniga maalan markaad i weydiisaan labada wax oo ugu fiican qabateen waxay tahay qabkii yarka ahaa oo aan idhi Soomaaliya Soomaali baa leh iyo dadkaas maxaabiista oo dhibaataysan oo aan raadinay. Waxaa intaas dheer kalsoonida caalamka. Waa kuwaas kulli siyaasiyiinaan nahay. Anna waa dhegeysanayaa idaacadaha, waa dhegeysanaya ninkaan, inay wax dhaafaan ma rabo. Kalsoonida caalamka waa helnay, maxaa yeelay waxaan muujinnay in Soomaali ay yihiin dal loo baahan yahay, ay iyagu baahan yihiin. Aan u tusnay Soomaaliya inay iyagu baahan yihiin, annagana aan u baahannahay oo aan isu baahannahay. Wax alla wixii aan ku heshiinana oo danta Soomaalida ku jirta, iyagoo maslaxadooda ka fiirsanayana, ballantii aan galnayna ee sideedii ay tahay. Waxay arkeen marka in aan dhaqankeennu uu yahay dhaqan ay iyagu yaqaanaan, oo haddii wax lagu ballamo marka hore runtaan u sheegaynaa dadka, waxaan leenahay waxaan ma samayn karno. Waa sidaan idiin sheegaan leeyahay qabka, walaalayaal, waxaan ma samayn karno, aan uga adagta. Haddii wixii aan samayn karno maslaxad Soomaaliya ku jirtana inaan fulino. Kalsoonidaas caalamka ahna waxaad moodaa in wax badan iska beddelay, oo tii maanta dhacday iyo shalay yaa markhaati ah in caalamku ay noo furfurmayaan, ay noo aqoonsanayaan inaan nahay dowlad soo kabanaysa oo cagaheeda ku istaagaysa. Waxaan bilownay mashaariic horumarineed yaan bilownay, jidad iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aan hadda aan bilaabayno sanadkan dhexdiisa. Wax alla wixii naga burburay inaan dib u soo celinno, inaan adeega shacabka aan gaarsiino. IMF-ka iyo World Bankiga inay u arkeen inayna aamini karaan, bacdamaa ay maamulaan lacagaha adduunka oo aan u baahan nahay inay na taageeraan oo ay yidhaahdaan dowladdan dowlad credible ah waay oo la aamini karo. Iyaga naftigooda waa ka helnay kalsoonidii. Tii ugu horreysay Oo ahayd idinku kolleyba ma timaadaan saan qiyaasayo Soomaaliya, waa ka yara fogtihiin. Kenya qofkii yimaaday iyo Soomaaliya yaa aad u dareemaya. Wajeer meel waxaa jirtay lagu hakado oo haddii aad u safrayso Kenya iyo haddaad Turki imaanayso isku wakti ay kugu qaadanayso, oo kabaha lagaa siibaayo laba jeer, Wajeer lagaaga siibaayo, Nairobi lagaaga siibaayo. Markii aan la fadhiisano madaxdaasi, aan isku fahmnay inaan is ixtiraamno, maxaa yeelay danaan kala leenahay, iyagana weli danay Soomaaliya ka leeyihiin, annagana danaan ka leenahay. Saas darteed annaga dadkooda ma marino Wajeer, dadkeena aysan marin meel kale aysan marin. Waxaa kale oo muhiim ah oo aan ka shaqaynay dib u heshiisiinta. Khayr Allah siiyo walaalkay Xaaf oo nagala shaqeeyey oo aan ka wada shaqeynay arrimihii Gaalkacyo, oo ilaa hadda dadka waalaha ay Gaalkacyo ay nabad ku wada joogaan. Runtii hawl fiican ayaan ka qabanay, isaga iyo Cabdiweligaas na gacan weyn ayay ka geysteen. Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug oo aan isu keennay oo aan ka shaqeynay in Galmudug aysan noqon meel khilaafaad lagu kala degan yahay, oo inay noqoto meel dowlad goboleedyada kale ah oo nidaam iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn leh oo aan midnimadeedii aan soo celinay. Waxaa intaas dheer Shabeellada Hoose oo dadkii waalaha ahaa oo deganaa aan ka shaqeynay dib u heshiisiintoodii oo meel fiican aan ku dhammaystirnay, oo halkaasi aan isku soo dhoweynay dadka walaalaha ah ee wada degan Shabeellada Hoose. Intaas waa inta ugu aan taataaban kara hadda si dhaqsiya aan u sheegi karo oo aan qabanno aan qabannay intii aan joognay. Wax badanna waa aaminsanahay inaan qabannay. Waa kaas, waa arrinta. Arrin kale iloobay iyo xasuusiyey shaqaalaha mushaharkiisa inuu si joogtaa u helo, oo ah xuquuqda shaqaalaha. Sidaan u nimid ilaa hadda aan bixino si joogto ah mushaharada shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waan ku guulaysanay. Marka waa mahadsan tahay safiir. Arrinta kale mar waa nagu soo duxaysaa, waxyaaba badanaa jira, laakiin wixaan ka xasuusanaa idiin sheegaya. Arrimaha hawada waan soo celinay oo hawada Soomaaliya laga kontaroolo oo laga maamulo Soomaaliya. Waxaan leeyahay howlo badan oo aad u fara badan ayaa noo yaalla. Intaas waa intaan qaban karno. Haddii aad nala shaqaysaan marka, oo aad gacanna siisaan oo na garab istaagtaan, oo sidaan u soo jeedna habeenii maalin aad noola soo jeedaan, oo jeebkiina aad gacmaha gelisaan, waxaan aaminsanahay Soomaaliya muddo yar gudaheeda yaan kaga hormaraynaa waddamo badan oo Afrikaan ah oo aan dib saaxada siyaasadda adduunka aan ugu soo noqonayna. Ugu dambeyn, walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya sharafkeedii karaamadii inuu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimadii Soomaaliya inuu dib isugu soo celiyo, dadka walaalaha Soomaaliyeed inuu isu soo dhoweeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inay noqoto meel barwaaqo ah, meel colaadda iyo dhibaatada ka caagan inay noqoto, meel sharafkeedii iyo ixtiraamkeedii soo noqota, meel qoladan nabadiidka ah oo dhibka nagu haysa Ilaahay naga qabto, annagana aan awooddii aan iskaga qaban lahayn iyo kartideedii iyo dadnimadeediina uu Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.